Waa qaybta lixaad ee sheekooyinka Qur-aanka, waxayna ku saabsan tahay Nebi Ismaaciil, nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Nebi Ibraahim, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu u geediyey Falastiin, isaga oo ay la socdaan afadiisii Saara iyo haweenaydii adeegtada u ahayd ee Haajar la odhan jiray. Xoolahoodii ayay kaxaysteen, waxayna rarteen wixii ay hanti lahaayeen. Qoyskiisa, qaraabadiisa iyo kooxdii yarayd ee rumaysnayd ayuu dhex degay. Saara waxay ahayd ruux madhasho ah, walwal badanna waxay ka qabtay saygeeda iyada jecel asii warasada u indhataagaya. Waxay gaadhay da' weyn oo aan uur iyo dhaltoona laga fili karayn. Markaas bay ninkeeda kula talisay addoonteedii Haajar inuu la aqalgalo. Waxay ku guwaabisay inantaas aaminka ah ee dhagaha fudud si ay ugu dhasho wiil noloshooda farxad geliya oo weheella'aanta ay ku jiraan ay kaga baxaan. Taladaasna Ibraahim waa u bogay, wuuna ka yeelay. Haajar waxay Ibraahim u dhashay wiil xalana ah oo Ismaaciil loo bixiyey. Kolkaas buu rayrayn la kala batay. Waa hubaal Saara inay iyaduna sida saygeeda ay wiilka ugu faraxday, ha yeeshee wakhti kadib ayay hinaastay. Masayr baa derderay, duufaan naxdin iyo caloolxumo ah ayay la harsan weyday lana hoyan weyday. Xasilooni iyo hurdo macaanba way kala tageen. Waxaa dusha ka hareeyey daruuro murugo xambaarsan oo dibnaheeda qosolkiiba ilowsiiyey. Waxa la joogaba ugu dambaystii ayay kari weyday inay wiilkaba dhowrto, Haajar aragtideedana way u dulqaadan kari weyday. Saara way caraysan tahay, qalbiga ayaa olol ka baxayaa, way qoomamoonaysaa, niyadjab baa ku habsaday. Cudurka ku dhacay iyo bushiga laabteeda jiifa ayay daawo u doondoontay. Markii dambe ayay tala la dhaafi weyday Ismaaciil iyo hooyadii inay aqalkeeda ka erido, indhaheedana ka fogayso. Nafteeda ayaa ka dhaadhicisay sida keliya ee ay ku fayoobaan karaysaa inay sidaa tahay. Ibraahim bay dabadeed ka duraamatay Haajar iyo canugeeda inuu ka dheereeyo, lana qabto dhulka meelaha ugu fog si aan codkoodu dhagaheeda ku soo gaarin, isheeduna aanay eegmadooda ku shaanshoon. Codsigeedii ayuu hawraarsan yidhi, waxaana suuragal ah Eebba inuu ugu waxyooday amarkeeda inuu fuliyo, wixii ay weydiisatayna uu ka yeelo. Neefkii uu fuuli jiray intuu xarigga ku soo qabsaday ayuu dhaqaaqay, isaga oo wiilkii iyo hooyadiina daadahsanaya. Waddadii ayuu cagta saaray. Rabidda Eebbe ayaa hagaysay, wuxuuna ku laab qaboobaa xanaanadiisu inay hareer socon doonto. Wuxuu waayo idil tubaha ku joogaba, ugu dambaystii wuxuu awrtii ku furay halka uu haatan aqalka Eebbe ka dhisan yahay. Kobtaas oo manaha ah ee baadka iyo biyaha aan midna lagu ogeyn ayuu dejiyey Haajar iyo canugeedii. Goobtaa diiran ee qaraxa ah ayuu haddana kaga dhaqaaqay, iyaga oo taag iyo tabarba daran. Waxay haysteen oo uu uga tegey kolay cunto yari ugu jirto, sibraar wuxuun biyo ahi ugu hareen iyo iimaanka Eebbe oo laabtooda buuxiyey. Mar kale ayuu Ibraahim waddada cagta saaray. Ismaaciil iyo hooyadii intuu Eebbe ku ammaanaystay ayuu goobtaa kaga dhaqaaqay, oo halkii ay markii hore ka yimaadeen isagii gadaal ugu noqday. Haajar ayaase daba gashay, marada dacalkeeda ayay iska laalaadisay. Daabaddii uu saaraa hoggaankeedii intay ku dhegtay ayay ku tidhi, Ibraahimow, halkee baad u socotaa? Yaadse nagu og tahay toggan cidlada ah ee haddana qarfaha ah markaad nooga tegayso? Beersileec ayay ka doondoontay, waxaana laga yaabaa si uu ugu dabco inanka yar inay farta ugu fiiqaysay, inay ka codsatay iyaga iyo gaajada inaanu isaga tegin oo iyaga iyo oonka isu daynin. Waxaa suuragal ah inay su'aashada ku tidhi, ayaa weerarka yeyda naga celinaya oo qowlalada dugaagga naga badbaadinaya? Sidee bay suudiga qorraxda iyo kuleelka cadceedda ugu adkaysanayaan? Waxaa laga yaabaa ilmo kulul oo indhaheeda ka soo qubatay inay buuxisay cagihiisa hoostooda, iyadoo filaysa baryada inuu ka yeelo waxa ay rabtana uu ka koobiyo. Ha yeeshee warkeedii dheg uma uu dhigin, wax yarna kuma uu soo dabcin. Wuxuuse u sheegay waxa uu ku socdaa amarka Eebbe iyo tilmaantiisa inay yihiin, iyadana laga doonayo inay u hoggaansanto oo aysan inna wax hagag ah ka keenin. Sidaas markay ogaatayna la hadalkiisii ayay iska daysay, intay amarkii Eebbe muranli'i ku yeeshay. Naxariistiisa intay filatay ayay ku tidhi, iska tag, Rabbi cidla nama dhigi doone. Ibraahim oo dhinacna qoyskiisa ka walwalsan, dhinaca kalena iimaan iyo kalsooni Eebbe ka buuxaan, ayaa ka dhacdhacay burcadii oo reerkiisu yiilay. Shaki kuma jiro inuu naxdin la gubanayey oo ay ku adkayd curadkiisa inuu meeshaa cidlada ah kaga dhaqaaqo, curadkaas uu Eebbe siiyey kadib markii uu da'dhexaad gaaray amaba uu ku dhowaaday.
Ha yeeshee Ibraahim waxa uu ahaa nebi Eebbe agtiisa meel wacan ka jooga oo maamuus ku leh. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ku ahayd dhibaatada inuu samir u yeesho, maqaadiirtana uu u dulqaato. Taas isaga oo u hoggaansan ayuu dalkiisii u sodcaalay. Goobtaa fog ayuu madigiisii kaga dhaqaaqay, isaga oo Eebbe u baryaayo oo ku leh: Eebbow, carruurtayda qaarkood ayaan dejiyey tog aan beer lahayn oo aqalkaaga sharafta leh u ogog leh. Eebbow, waa si ay salaadda u ogaane, ka yeel quluubta dadku tii xaggooda u soo iilata, midho ay kaaga mahdiyaanna sad uga dhig. Taladii Eebbeweyne waa tii ay Haajarna u hoggaansatay. Samir bay weheshatay. Cuntadii iyo biyihii uu Ibraahim uga tegey ayay dhammaysteen. Dabadeedna way gaajootay. Oon baa araggii kala tegey, way dhanqalantay, afkii baa engegey, naaskii baa qallalay oo wiilkii yaraa gabay. Caano uu ka nuugo iyo qoyaan uu ku oonbaxaba way uga weyday. Haraad iyo diihaal baa isugu yimid. Kolkaas buu af labadii yeeray canuggii oo oohintiisii la aamusin waayey. Wuu beer bararay. Waa garteede Haajar baa iyaduna markaa ilmadii joojin weyday. Kolkay wiilka dhugataba qalbiga ayaa olola, markaas buu miyirku ka kala dhantaalmaa, waxbana ay kala sooci weydaa. Haddii ay u dhadhami kari lahayd, ilmadeeda ayay ka waraabin lahayd oo oonka kaga bi'in lahayd. Ma ilmaase biyo noqon? Waa maya. Waxay isku dayday balambalka uu ku jiro sidii ay kaga bixin lahayd. Inankeeda gaajada la gubanaya ee hoosteeda oonka la galgalanaya ayay indhihii kala maagtay. Inay dhugato ayay kari weyday. Kolkaas bay isaga tagtay oo halkii uu jiifay kaga dhaqaaqday. Horteeda ayay u carartay iyada oo aan aqoon meel ay u socoto iyo meel ay ka timi toona. Baroorta wiilka ayaa maskaxdii kala tagtay. Kolkaas bay afarta jiho kolba mid u orodaa. Biyo ay ku qabato meel ay ka hesho ayay raadinaysaa. Cunto ay nafta ugu celiso bal inay u soo hesho ayay u xusul duubaysaa. Waxay hadba meel ku dhacdaba ugu dambaystii ayay buurta Asafaa hirdiday. Wayse ka noqotay iyada oo la argagaxsan dhibta uu curadkeeda madiga ahi ku sugan yahay. Dhinaca buurta Marwa ayay eegtay. Dhalanteed baa kolkaa biyo isaga dhigay. Markii ay ag joogsatayna waxba way ugu tegi weyday. Dib bay ugu noqotay Asafaa. In yar kadibna buurtii Marwa ayay ku laabatay. Orodkaas ayay 7 jeer labada buurood dhexdooda ku samaysay, iyada oo uu canugu barooranayo oo boohintiisu ay qalbiga kala jeexayso. Allow naxariistaada noogu roonow. Waxa goobta yaalla waa canug ay dhuuntii qallashay ilaa uu ooyi kari waayey. Waa canug dhadhama cunto ay waa hore isugu dambaysay ilaa uu tabar dhigay oo neeftiisii la maqli waayey. Tanina waa hooyo indhaheeda oo shan ah ku dhowraysa madigeedii oo naftu ay ka sii socoto, wax ay ku tali kartaana aana jirin. Addimada ayuu dhulka gabiibta ah ku garaacayaa, isagoo aad mooddo inuu sidaas arlada ku beerdulucsanayo oo waxtarka uu aadana ka waayey uu iyada ka hel isleeyahay. Wuxuu dhulka lugaha ku garaaco oo uu ku garaacaba mar qura ayay cagihiisii hoostooda biyo ka soo duuleen oo ili ka soo dilaacday. Waa run oo dhagaxda waxaa ka mid ah qaar ay webiye ka soo burqadaan. Waxay aragtay naxariistii Eebbe oo u soo cagadhigatay iyo badbaadadiisa oo haraysay. Markaas bay dhulka ku dhacday iyadoo ay tabari ka dhammaatay oo dhididku uu dhabannadeeda qooyey. Wiilkii ayay dul joogsatay oo biyihii ku qabatay. Bushimihii ayay u qoysay ilaa uu ka wabxay, indhihiina uu kala qaaday. Markii ay aragtay noloshii oo oogadiisa ku soo noqonaysa ayay farxad kala badatay. Wuu ku soo gurguurtay, kolkaas bay dhabta saartay oo boggeeda dhabanka u barkisay. Ilmadii bay ka tirtirtay ilaa uu ka xasilay oo walaacii wejigiisa ka muuqday ay reerreyni u beddeshay. Markii ay ogaatay inuu wiilkii u nabadgalay oo ay badbaadadiisa hubsatay, noloshiisana ay ku faraxday, markaas oo keliya ayay biyihii iyadu u soo jeesatay kana wabaxday. Noloshiibaa iyadana ku soo noqotay, waxaana dusheeda laga qaaday daruurtii madoobeyd ee intii muddo ah nasiinada u diiday. Taasina waa gallad galladaha Eebbe ka mid ah. Ishaan u soo burqatay waa isha Zamzam la yidhaahdo ee ilaa maantaba ay xujaydu ku garabootamaan, dadkuna ay u tartamaan si kababa Allaha ka dhige ay wax uuni uga soo gaaraan, amaba marka ay guryahooda ku laabanayaan ay weelasha ugu sii shubtaan. Kolkii ay biyihii soo burqadeen ayay shimbirihii carriga joogayna soo jiiteen. Ishii korkeeda iyo hareeraheeda ayay xawaareeyeen. Agagaarka goobtaas waxaa dhalaartaa maraayey dad u dhashay qabiilka Jurhum la yidhaahdo. Kuwaas ayaa waxaa u muuqday shimbirihii oo goobta marna ku degaaya marna dul heehaabaya. Waxay ahaayeen rag ay waaye aragnimadu bartay shimbiruhu meel biyale mooyee in aanay oomasoore ku degin. Halkiibay waxay u direen nin soo eega Oo meeshaa war sugan ka keena. Markuu goobtii tagayna wuxuu arkay biyihii oo daadaya. Bishaaradaas weyn isaga oo u sida ayuu qoladiisii ku laabtay. Markaas bay keli keli iyo kooxa kooxaba halkii ugu soo guureen. Qaar ka mid ahina waxayba ka dhigteen meel ay si joogto ah u degmaystaan. Haajar bay dabadeed wehel u noqdeen oo cidladii kaga raysatay. Oogo iyo nafba kolkii ay xasishay ayna qabowsatay ayay si kal iyo laab ah Eebbe ugu jeesatay, ugana mahadnaqday sida uu dadka qaarkood xaggooda ugu soo iilay. Nebi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil marna ma iloobin. Muddo kolkii uu joogaba wuu u imaan jiray si uu arrimihiisa ula socdo oo uu ishana ugu qabowsado. Kolkuu barbaar noqday, shaqo iyo waxqabadna uu gacnaha la galay, ayuu Ibraahim ku riyooday isaga oo la faraayo inuu inankiisa gowraco. Riyada nebiyaduna waa xaq, dhadhabkooduna waa run. Tijaabo adag markuu ka baxaba mid kale ayaa Nebi Ibraahim la hordhigaa. Kolkay dhibaata dhaaftaba tu kale ayaa goradda loo geliyaa. Waa oday gaboobay oo coobir ah, oday halganka nolosha soo jibaaxay oo da'da uu jooga awgeed uu dhabarku soo gotay. Intuu jiray oo idil oday waraso u jeelanaa oo markuu garku caddaaday Eebba siiyey wiil uu u beerraqay oo laabtiisu ay ku faraxday. Waa tii maalintaa la faray inuu dejiyo dhul aan baad lagu ogeyn, isaga iyo hooyadiisna uu kaga dhaqaaqo cidla ceersiraad aan qof saddexaadi u hoyan. Amarkii Eebbe ayuu yeelay, halkaa ayuuna ka tegey isagoo ay ugu wacnayd kalsooni iyo iimaan Eebbe oo qalbigiisa buuxiyey. Dhibaatadii haysatay Eebbe ayaa uga maciinay kolkii uu wax ka siiyey meel aanay inna waxba laga filanayn. Haddana waa tan oo odaygii waxaa la farayaa inuu gowraco inankii uu ku curtay ee madigiisa ahaa, keligiisna uu waraso ka lahaa. Waa dhibaato aan xataa buuraha waaweyne adkaysi u yeelan karin. Ha yeeshee dhibaatooyinka waaweyn wuxuunbaa geeya dadka waaweyn oo milgada badan Eebbe agtiisa ku leh. Tijaabada Ibraahim la mariyeyna waxay ahayd mid u dhiganta weynida shakhsiyaddiisa iyo dhammaanshaha iimaankiisa. Taladii Eebbe iyo amarkiisii ayuu yeelay, wuxuuna u degdegay addeeciisa. Inankiisu halkuu ku noolaa ayuu u sadcaalay. Markuu la kulmayna wuxuu darbadiiba daboolka uga qaaday sababta uu ugu yimid oo ah mid buuraha askaaxda ka dhigi karta, wadnahana laabta ka soo saari karaysa. Wuxuu ku yidhi, maandhow, waxaan ku riyooday aniga oo ku gowracayee, bal ka tali oo ka fakar waxa aad ka yeelayso. Arrintii uu ugu socday ayuu u soo bandhigay si ay u fusho isaga oo ogol oo ka raalli ah. Sidaas ayaa uga fududayd inuusan dulleeyo oo uu si qasab ah ku gowraco. Ismaaciilna markiiba qorshihii Eebbe wuu yeelay, raalli ayuuna ka noqday. Wuxuu ku yidhi, hadduu Eebba idmo kuwa dulqaata ayuunbaan ka mid noqone, aabbow wixii lagu faray ku dhaqaaq oo same. Waa baarinimo weyn iyo waafajin Eebbe oo ka sii weyn. Waa iimaan sugan iyo naf wixii uu Eebba doonay raalli ku noqotay. Ismaaciil waxay dabadeed la noqotay murugada gablanimada inuu aabbihii ka fududeeyo uuna tusiyo sida ugu sahlan ee uu amarka Eebbe ku fulin karo. Wuxuu ku yidhi, aabbow, addimada iga xirxir oo si aanan u kayrkayrin xargaha ii dhuuji, dharkana iga bixi si aan dhiiggaygu ugu dhicin, markaasna aan ajarku iga kala dhantaalmin oo intay hooyaday aragto aanay naxdintu ku sii kordhin, ilmadeeduna aysan u quban. Mindidaada liso, gurigaygana si deg deg ah ugu kala goo si ay igu fududaato, ileen geeridu way kulushahay wayna qoob culus tahay. Hooyaday igu salaan, haddaad doonto inaad gashigayga u geysana u gee si ay ugu degto oo ay wiilkeeda ugu xusuusato, si ay hadba u ursato una milicsato mar alla markii ay intay i doondoonto ay hareeraheeda iga weydo. Ibraahim baa markaas yidhi, maandhow, fulinta amarka Eebbe ruux loo kaashado midka ugu wanaagsan baa tahay. Kolkaas buu ku soo dhegay oo dhunkasho ku boobay, wayna wada ooyeen. Ibraahim baa kolkaa inankiisii soo qabsaday oo dhabanka u seexiyey. Wuu xirxiray, mindidii buu gacanta ku qaabsaday. Marna iyaduu eegaa, marna wiilka ayuu ku dhaygagaa. Ilmo ayaa ka soo daadatay. Naxariis uu u hayo iyo welwel uu geeridiisa ka qabo ayuu la neeftuuray. Ugu dambaystii mindidii ayuu cunaha ka saaray oo luqunta ka mariyey. Ha yeeshee waxba way ka goyn weyday. Awoodda Eebbe ayaa aftirtay oo saawir ka dhigtay. Ismaaciil baa dabadeed yidhi, aabbow, foolka ciidda ii dhig, maxaa yeelay kolkaad idhowrtaba waxaa ii kaa qabanaysa naxariistii waalidnimo, taasina fulinta amarka Eebbe ayay kaa hor joogsanaysaa. Taladii uu inanku soo jeediyey intuu yeelay ayuu mindidii luqunta ka mariyey. Ha yeeshee margina kama ay jarin, xididna kama ay sarin, dhiig yarna way ka keeni kari wey.
Ibraahim wuu yaabay, waxaana dhibtay amarkii la faray inuu fulin waayey. Markaas buu Eebbe u jeestay oo ka baryey walbahaarka haysta inuu ka saaro. Isna wuu u naxariistay, baryadiisiina waa ka yeelay, kadeedkii haystayna wuu ka qaaday. Inta loo dhawaaqay ayaa loo sheegay riyadii inuu ka dhabeeyey, sidaasna samafalayaasha lagu abaalmariyo. Guusha ay gaareen ayay ku farxeen. Waxay Eebbe uga mahadnaqeen inuu ka qaaday dhibaatadii ay ku jireen iyo murugadii ay qabeen. Abaalmarin Eebbe oo wanaagsan ayay heleen. Tijaabadaa kadibna waxaa ku kordhay xasillooni iyo iimaan aan la liiliijin karin. Wuxuu Eebbe Ismaaciil ku furtay wan weyn oo Ibraahim hareertiisa lasoo dhigay. Isna intuu macasha ku soo dhigay ayuu mindidii saawirta ahayd hunguriga ka mariyey. Kolkaas bay durbadiiba laba ka kala dhigtay, dhiiggiisiina uu dhulka caseeyey. Wuxuu ahaa wan Ismaaciil lagu badbaadinayey oo naftiisa lagu furtay. Ilaa maantana gowraca xooluhu waa arrin ay dadka muslimka ahi ku kacaan sannad walba marka ciidda Arafo la gaaro. Waxaa lagu xusaa gowracii Ismaaciil, waana mahad Eebbe looga naqaayo galladihiisa aan tirada lahayn. Sidii aannu hadda ka hor soo xusnay, shimbirihii ayaa ku soo ururay oo dul heehaabay goobtii ay biyihii Zamzamku ka soo burqadeen. Iyagoo kooxa kooxa ah ayay agagaarkii ceelka isa soo dhoobeen. Nolol cusub si aan cidi ogeyn ayaa meeshii ka soo ifbaxday. Ilaa maalintii dambe niman reer Jurhum ahi ay arkeen shimbir duulaya. Kolkaas bay is yidhaahdeen, shimbirkaasi waxa uu kor duulayaa waa biyo. Goobtaasina sidii aanu ku ogeyn waxay ahaan jirtay lamadegaan oo masooro ah. Waa kuwii diray nin sahana oo siduu u socday biyihii dul tegey, dabadeedna intuu raggii dirsaday ku soo laabtay bishaaradii weyneed ula soo orday. Iyagoo faraxsan waa kuwii soo hayaamay oo toggii soo buuxiyey, halkaasna kula kulmay Ismaaciil iyo hooyadii oo biyihii ag fadhiya. Waxay weydiisteen inay hareer degaan oo ay biyaha la qaybsadaan. Haajarna way u oggolaatay, waxayse shardi uga dhigtay inay noqdaan marti la xurmeeyey, aanay noqon kuwo boobdoon ah oo dhac u socda. Shardigeedii way oggolaadeen, go'aankii ay u soo jeedisayna way u madax ruxeen. Xaasaskoodii ayay dabadeed u soo cidirsadeen, halkaas bayna iyagoo degdegaya ku soo fureen. Qoysas aan tiro lahayn oo reer Jurhum ah ayaa baryahaa soo degay toggaa hortii waaqlada ahaan jiray, asii maalmahaa sida lama filaanka ah ay isha uga soo burqatay. Ismaaciil waa koray, nin weyn oo magac dheer leh ayuu noqday. Reer Jurhum ayuu dhex galay oo siday u hadli jireen kaga dayday. Afkoodii iyo carabigii ayuu bartay, wuuna la xidhiiday oo waxa uu guursaday haweenay iyaga u dhalatay. Nin iyaga ka mid ah oo ku dhex milmay ayuu noqday. Shaki kuma jiro inuu ku faraxsanaa sida wacan ee uu u koray iyo barwaaqada uu ku jiro. Ha yeeshee wakhtigu mar walba kii aad ku ogeyd maaha, adduunkuna waa isra rog badan yahay. Hooyadiis Haajar baa mar dambe xaqay ku soo degay, way geeriyootay. Markaas buu naxdin la qarracmi gaaray, aadna ugu baroortay. Markuu dadabka ahaa ayay korisay, markuu muluqa ahaana way dhowri jirtay. Dhallinyarada kolkii uu noqdayna daryeel iyo xanaano ayay ula taagnaan jirtay. Dhibaato kasta oo soo food saartaba way ka taakulayn jirtay. Waxay u ahayd kaalmo joogta ah oo markuu u baahdo uu isku hallayn karay. Nebi Ibraahim nabadgelya korkiisa ha ahaatee ma uu ahayn nin inankiisa marna halmaama oo la kulankiisa in badan ka raagi karay. Sidaa darteed wuxuu ku soo noqnoqon jiray bartii uu ehelkiisa iyo wiilkiisa kaga tegey, isagoo arrimaha noloshooda mar walba u kuurgeli jiray. Mararkaas mar ka mida ayuu Maka tegey. Aqalkii Ismaaciil ayuu abbaaray, ha yeeshee isagii kama uu helin. Afadiisa oo qura ayaa joogtay. Ninkeedii halka uu jiro kolkuu weydiiyena waxay u sheegtay inuu ugu maqan yahay quud ay cunaan. Waxay uga ashtakootay saboolnimada, hantila'aanta iyo nolosha adag ee ay ku nool yihiin. Wuxuu u arkay ruux rabidda Eebbe fallaaga ku ah oo maqaadiirta ka caraysan, wixii uu Rabbi u qorayna aan raalli ka ahayn. Wuxuu u arkay qof aan u qalmin wiilkiisa inay oori u noqoto, marba hadday ka xun tahay sida ay ula nooshahay iyo dhaqaalaha ay ku qabto. Wejiga ayuu kolkaa ka dadbay. Neefkii uu ku joogay ayuu dib u majiiray. Wiilkiisiina salaan iyo dardaaran u faray. Wuxuu haweenaydii u sheegay markii uu caawa soo hoydo inay Ismaaciil ka gaarsiiso xakabadda aqalkiisa inuu beddelo. Wuxuu hadalkaas ugu sarbeebanayey afadiisa inuu isaga tago oo uu furo, mid ka wacanna uu ku doorsado. Cabbaar kadib ayuu Ismaaciil reerkiisii ku soo noqday. Isagoo aad mooddo inuu wax dareemay ayuu afadiisii ku yidhi, ma cid baa inoo timi maanta? Markaas bay tidhi, haa, waxaana soo booqday oday sidaa iyo sidaa u eg. Wuuna kaa weydiiyey, markaas baanu kaaga warrannay.
Waxaa ka muuqday jacayl uu kuu hayo iyo noloshaada inuu dhab u danaynayo. Markaas baan u sheegay dhibaatada iyo kadeedka aanu ku jirro ee ina haysta. Ismaaciil baa kolkaa ku yidhi, wax fariina ma wuu iigu kaa dhaafay? Waxay tidhi, haa, salaan buu ii kaa faray, wuxuuna kugula dardaarmay xakabadda aqalkaaga inaad beddesho. Markaas buu yidhi, kaasi waa aabbahay, wuxuuna i amray inaan ku furo. Sidaas ayuuna kaga tegey isaga oo aan inna wax qoomamo ah dareemayn. Beri dambe ayuu Nebi Ibraahim mar kale Maka ku soo noqday, isagoo booqashada inankiisa u soo sodcaalay oo araggiisa aad ugu jeelan. Aqalkii Ismaaciil ayuu booqday, ha yeeshee isagii kama uu helin. Afadiisii oo qura ayaa joogtay. Saygeedii halkuu jira markuu weydiiyena waxay u sheegtay inuu ugu maqan yahay wax ay quutaan. Gadaal buu isu majiiray, ha yeeshee inta aanu dhaqaaqin ayuu haweenaydii inta u soo jeensaday arrimaha qoyska iyo noloshooda ka waraystay. Kolkaa ayuu mahadnaq Eebbe carabkeedii kala joojin waayey, waxayna u sheegtay inay ku jiraan barwaaqo iyo khayr aan soodin lahayn, Rabbina uu ku manaystay. Markaas buu Ibraahim qalbiga ka faaraxay, laabtuna u qabowsatay. Wuxuu u arkay ruux iimaan leh oo shukriga Eebbe aad ugu jajaban, qaybtiisana raalli ku ah. Wuxuu ogaaday iyada iyo ninkeedu inay ladan yihiin oo ay barwaaqaysan yihiin. Markaas buu wuxuu faray inay ninkeeda ku salaanto kana gaarsiiso inuu xakabadda aqalkiisa adkeeyo. Intaa markuu ku yidhina reerihiisii iyo Shaam ayuu isaga noqday. Gabalkii kolkuu dumay ayuu Ismaaciil sidii caadada u ahayd reerkiisii u soo hoyday. Durbadiiba isaga iyo afadiisii baa sheekaystay. Kolkaas bay u sheegtay intii uu maanta maqnaa aqalkooda inuu soo booqday oday aad u muuqaal wacan oo haybad iyo qurux loo dhammeeyey. Waxay u sheegtay inuu isaga ka waraystay, kolkaasna ay ugu warrantay barwaaqo iyo bashbash inay ku nool yihiin. Ugu dambaystii ayay u gudbisay fariintii uu duqu Ismaaciil u faray oo ahayd inay ku salaanto una sheegto xakabadda aqalkiisa inuu adkeeyo. Ismaaciil wuxuu mooggaan yidhi, kaasi waa aabbahay, wuxuuna i amray in aanan abidkay ku furin kaana tegin. Intii uu noolaa iyada unbaa afo u ahayd, warasadiisana iyada keliya ayuunbaa hooyo u ahayd. Muddo hadduu inankiisa ka maqnaa ayuu Ibraahim maalintii dambe xaggii uu ku ogaa u soo sodcaalay. Sidii caadada u ahayd, sababta sodcaalkiisa mooggan ma ahayn inuu xaaladda noloshooda wax ka ogaado ama uu araggiisa indhaha ku doogsado. Intaba arrin ka weyn oo ka culus ayuu maanta ugu yimid. Waxaa la faray Kacbada inuu dhiso oo aqalkii ugu horreeyey oo Eebbe uu dadka halkaa uga taago. Amarkii ayuu u hoggaansamay. Isagoo aan cabsi iyo shaki toona qabin ayuu wixii la faray hawraarsan yiri. Arlada Xijaas ayuu afka saaray, wuxuuna ku dadaalay siduu Ismaaciil ku heli lahaa. Wuxuu ku wareegay ceelasha laga cabo, meelaha ay tolalku degan yihiin iyo goobaha ay aqalladu ka dhisan yihiin. Markii dambe ayuu ku soo baxay Ismaaciil oo hoos fadhiya geed laaba badan oo isha Zamsam aan ka fogeyn, wuxuuna halkaa ku qoranayay gamuunno uu isagu lahaa. Odaygii oo ku soo socda ayaa Ismaaciil u muuqday. Markaas buu hawshii uu hayey intuu faraha ka qaaday xaggiisii u soo orday si uu u soo dhoweeyo. Weji faraxsan iyo laab furan ayuu kala hortegey. Midkood walibana kii kale ayuu dhunkasho ku boobay. Midkood waliba kii kale ayuu uga warramay sidii uu ugu hiloobay iyo caloolxumada ay kala maqnaanshuhu ku reebtay. Intay fadhiisteen ayay sheekaysteen. Bal malee jacaylka, turaalka iyo farxadda ka dhalan karta kulankaa barakaysan ee inankaa baariga ah iyo aabbaha naxariista badani ay ku kulmeen. Muddo dheer ayay goobtaa fadhiyeen oo midkood waliba uu midka kale indhaha ka buuxsanayay. Farxad baa dherarkii wakhtiga halmaansiisay ilaa ay markii dambe soo miiraabeen oo sidii wax awal hurday ay u soo baraarugeen. Ibraahim baa kolkaa Ismaaciil daboolka uga qaaday arrintii layaabka lahayd ee uu la socday. Wuxuu ku yidhi, maandhow, Eebbe ayaa i faray goobtan inaan guri ka dhiso. Wuxuu farta ugu fiiqay meel Burco ah oo dhulka ay ku taallo ka yara sarraysa. Wax hadal ah Ismaaciil qorshaha kama soo celin. Jawaabtii uu bixiyena waxay ahayd hawraarsan iyo guddoon. Awoodda Eebbe iyo kaalmadiisa iyagoo ku kalsoon, isagana isku hadlaynaya ayay u dhaqaaqeen halkii la faray inay ka howlgalaan. Qalabkii shaqada ayay soo urursadeen, dhulkii ayay qodeen, asaaskii ayay jeexeen, waxay taageen tiirarkii dhismaha xajin lahaa. Intii ay hawsha ku jireen way ducaysanayeen, waxay Eebbe ka baryayeen inuu ka aqbalo iyaga iyo warasadoodana uu ka yeelo kuwa isaga u hoggaansama, inuu tusiyo camalfalkooda, toobadoodana uu ka yeelo. Wax yar kadib asaaskii ayaa muuqday, bilowgii dhismaha ayaa soo baxay. Ismaaciil baa dhagaxda iyo qalabka kale soo guraayey oo soo daldalayey. Ibraahimna waa dhisaayey oo isa saarsaarayey.
Shaki kuma jiro awood kale inay kaalmaynaysay si ay hawshaas culus u qabtaan oo iyagoo laba keliya ah ay ugu beerdhigaan. Ilaah baa u garbaynayey oo ku gargaarayey. Derbigii ayaa dheeraaday. Kolkaas buu dhismaha dhinaciisii sare Ibraahim gaari kari waayey. Oday buu ahaaye, dhagaxii ayuu gaarsiin waayey halkii looga baahnaa. Markaas buu Ismaaciil ku yidhi, maandhow, ii keen dhagax aan ku istaago si aan u dhammeeyo wixii aan bilaabay, dhismahana aan u ebyo. Hawraarsan intuu yidhi ayuu Ismaaciilna ku dadaalay wixii uu odaygu u dirsaday siduu ugu keeni lahaa. Ugu dambaystii wuxuu soo helay dhagax madoobe, wuxuu u keenay aabbihii oo isna ku istaagay. Markaas buu dhismihii halkiisii ka sii waday. Ismaaciilna dhagaxa, dhoobada iyo qalabka kale ee dhismaha ayuu kolba u dhiibayey. Markuu dhinac dhammaadaba dhinac kale ayuu u wareegaa. Derbi markuu idleeyaba mid kale ayuu bilaabaa una howlgalaa. Sidaas waxay ku wadaanba waxaa idlaaday dhismaha aqalkii uu Eebba ka yeelay meel ay dadku ku kulmaan oo ay u soo hiloobaan una soo degdegaan. Wuxuu Rabbi aqbalay ducadii uu Ibraahim ku ducaystay oo ahayd inuu meeshaas iyo dadka degganba ka dhigo quluubta dadku meel ay u soo hilowdo, midho ay cunaanna ay ka.